Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotay, waxaan caawa waraysi kooban oo khadka telefoonka kula xidhiidhay mudane Cabdilaahi Khayre oo ku nool magaalada Cundhuufo, islamarkaasina ah aanu ka wax ka weydiinay bal xaaladii u dambeysay ay ku sugan yihiin. Waa kan isagoo guud ahaan xaaladda galbeedka gobolka City iyo magaalada Cundhuufo ay ku sugan tahay nooga warbixinaya iyo maaragtaanay dhibaatooyinka iyo agardaamooyinka ku gadaaman ee dhinaca nolosha asaasiga, maadaama magaalada Cundhuufo ay waxba uga iman ay ka gadoonsan tahay xagga hoose iyo sidoo kale xagga sareba. Waxaa la sheegayaa in magaalada Cosob ay ka jirto baahida dhinaca nolosha asaasiga oo cunno yari iyo raashinba ayna haysan. Waa kan bal xaaladda guud isagoo nooga warbixinaya. Cumar, may maqashaa?
Haa, si fiican baa kuu malqaa.
Bal xaaladda aad ku sugan tihiin nooga warbixi.
Xaalad baan ku sugannahay waxa weeyaan, xaalad baan ku sugannahay xagga sare degada Itoobiya Addis Ababa waan ka xidhannahay, xagga Jabuuti waan ka xidhannahay, xaggana waxba nooma soo maraa. Waxaa yar raashinka ciidanada loo keenaya maahine wax kaloo Ilaahay abuurto noo yimaada ma jiro. Xaafaduhu 10 xaafadood oo isku soo guurtay oo magaalooyinkoogii la qabsaday, caddeed kow ka tahay tele iyo lete afkan iyo lete maxay rooto, intaasba halkan bay wala joogtaa. Wax haba yaraatee raashin oo meel uga yimaado Ilaahay wuxuu ogyahay mooyaane wax kale ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay, hunguri waa dadkii meelba soo gaarnay haddii soo soco lahaa oo wax cid oo wax u keentana ma jirto. Taa iyada waa taata kaleeta. Dee wixii ha iska maxay ha iska cabisa aan idhaana haddana arrintaasina waxay nagu noqotay haddii aan muruqa iyagaba aan wax kasta kula soo bixi lahayn. Waxaa leeyahay waxaa tihiin kol anfar baana nagu sheegay, kolla kale Soomaali baana nagu sheegay. Nolosheedu xaalad daran bay ku jirtaa maanta, maanta ay ka daran tahay ma jirto.
Roobkii iyo bal xaaladii dhinaca biyaha nooga warbixi bal.
Biyaha waxaan ka nacamnaa cabaad baan ka nacamnaa, cabaadka mareegayaa baan ka nacamnaa. Meeshaasina wax noo dayactira ma jiro. Gacmaha yagaan ku qodnayo goodaha dhulkaa ka yimaada yaa noo dhaansha. Kuwii gaaska ayaan dhulkaan nooga soo dariyay, dee canfar baa naga celisay xagga hoose iyo xagga sareba, ceelasheediina waata qabsatay. Dee haraadku ma sidaan baa hoosta gacanta loogu haystaa, wax biyo oo maxay ahay normaal oo aan nacno ma jiro, amba wax la ogyaho nacnaba ma jiro. Ilaahay wuxuu ogyahay baa nacamnaa.
Marka waxyaalaha hadda duruufaha idinku daran ee maaragtaane waa maxay? Iyo maxaase xukuumadda iyo shacabka iyo dadka ku dhegaysanaya ee qurba joog iyo qolqol joog ba aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa hanana soo gaadho biyo, hana naga soo gaadho guri, hana naga soo gaadho. Labadaa horta haddii naga soo gaadhay weerna nagama arkay.
Waa noloshii waxaana igu daran dhinaca cunno yari baa laga dareemayaa iyo shacabkii ka soo barakacay magaalooyinka ka hooseeya ilaa Cadayti iyo Afgani ilaa iyo Roto. Dadkii shacabkii ee ku sugnaa magaalada Cosob ee Cundhuufo ayaa waxa ay laga dayrinayaa dhibaato adag ayay shacabkaasina sheeganayaan, sida uu noogu sheegayo Cabdilaahi Khayre oo ku sugan magaalada Cosob. Ugu dambeyn bal waxaan noo sheegtaa Cabdilaahi bal xaaladii u dambeysay ee dhinacii ambulanskii ee magaalada Cundhufo lagu qabtay, muxuu xakeebuu ku dambeeyey?
Ambalaasku wuxuu ahaa ambalaaskaygii. Kolkaa ambalaaskaygii na laga qaatay baanu qabsanay. Waxa weeyaan wuxuu cajaladiis la soo ritay jawaani ilaa halkii aan nalay daleelo lagu hormaray, waa la dhegeysanayay, cirkuu geeyey cajaladii taagnayd ilaa halkaa cundhufo kula soo galana waan maqalay. Canfar bayna ku heesaysay. Kolka dee uu nagu dul ciyaarayaayo, kolkaa waan qabanay, cundhufan ku qabanay.
Imaka waa si nabadgelyaad waa la sii daayay mase wali waa gacantiina ku jiraa?
Waa la sii daayey.
Waa sax. Ugu dambeyn waxa aad maaragtaanay xaaladda waa sidee guud ee dhinaca amniga?
Amniga waan ka fiicannahay, dee saldhigyada ciidamadii baa jooga. Ta kala maxay ahayd hanjabo oo dhaarkasta cundhuf baan qabanaynaa iyo oleyta weerar rogaa celis oo xagga baadiyaha biyaha ugu bixinaysa xaggii Maguda iyo oleyta maxay ahayd xaggan Biyo Cadde iyo xagga Qoorka, saddexdaaba weerar baa lagu hayaa.
Waan gartay.
Sida baadiyaha loo dheereeyo, sidii kolka hore dambeynta dee baadiyaha looga dheereeyey, sida dee cundufana dee lagu qabsaday, dee cidla lagu qabsaday baa baadiyaha iminka iyo weeraradu haystaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Cidahay qusayso ayaan u gudbinaynaa. Waa kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Khayre oo ku sugan magaalada Cosob oo khadka telefoonka igu warramayey anigoo maaragtaane ku sugan qaar tuulooyinka ku yaala degmada Erar. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.